Halkan waxaan ka caddaynaynaa marka ardaydani isla maanta waqtigan aan taagannahay inay dhammaysteen dhammaan shuruudihii waxbarasheed ee laga rabay. Waxay markhaati aanu ka nahay annaga iyo macallimiintii soo bartay wax oo macallimiinta halkaa fadhida ay ka mid yihiin macallimiintii wax soo baray. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in ardaydaasi naga dhammaysteen nidaamkii nagana qalinjabiyeen. Bulshada waxaan u caddaynaynaa marka inaanan halkaa lagaga hadhin waalidiinta. Markaynu ka soo bilowno dafcaddii koowaad, ardayday noo qalinjabisay tira ahaan maanta waxay gaadhayaan, marka kuwan qalinjabinayana lagu daro, 1049 arday ayaa macadka Awdal College ka soo qalinjabisay ilaa haatan. Marka halkaa waxaa ku cad sanad kasta oo Ilaahay keeno oo aan waxbarashada sii wadno, waxaa ku jirta kalaasyo si gooniya aan u siino markaa degmooyinkeenna inagu xeersan si aan caafimaadka u gaadhsiino markaa tuulooyinka iyo magaalooyinka gobolkaba iyo guud ahaan Somalilandba. Macadka iyagan muddadaa uu asaasan yahay oo muddo 5 sano ah, waxaanu aad uga helnay sumcad guud ahaan gobolka Awdal iyo Somalilandba iyo meel kasta oo aan odhan karno maanta Soomaali baa degan oo afka Soomaaliga lagaga hadlo. Macadka dadka wax u bartay ama wax ka bartay ee ka baxay waxa ay runtii ka shaqeeyaan meel kasta oo Soomaali deganta. Markaa Soomaali deganta aan leeyahay anigoo political boundarieska yar kala saaraya, Soomaali oo dhan meeshay degan tahay markaan soo qaado ilaa iyo Kismaayo ilaa halkan aynu joogno, MCH-da ama dhakhtarada ka jira ardayda macadka Awdal College bay ka shaqeeyaan maanta ahaan markaynu joogno. Halkan waxaan ka caddaynaynaa marka ardaydani isla maanta waqtigan aan taagannahay inay dhammaysteen dhammaan shuruudihii waxbarasheed ee laga rabay. Waxay markhaati aanu ka nahay annaga iyo macallimiintii soo bartay wax oo macallimiinta halkaa fadhida ay ka mid yihiin macallimiintii wax soo baray. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in ardaydaasi naga dhammaysteen nidaamkii nagana qalinjabiyeen. Bulshada waxaan u caddaynaynaa marka inaanan halkaa lagaga hadhin waalidiinta oo ku soo tabcay oo wax badan soo geliyey inay waxbarashadoodii halkaa uga sii wadaan, meesha ay ku habboon tahay waxbarashadoodana geeyaan. Waad mahadsantihiin. Waxaanu rabnaa sanadkan inaanu wasaaradda waxbarashada siino 10 qof oo scholarship arday ah oo sekondariyada gobolka ah, dadka ay u gartaan iyagu ay yidhaahdaan way u baahan yihiin, ay iyagu noo soo xulaan inaanu waxbarno si freely ah. Haddeeto annagoo rabno marka inaanu sanad kastaba wasaaradda ku caawino arday ay iyagu noo soo xuleen oo ka timid markaa sekondariyada, inaan anaguna si freely ah wax ku barno. Aad baanad ugu mahadsantihiin wasaaradda waxbarashada garab istaagga aad ugu garab istaagtaan waxbarashada.
Ardada waxaan ku leeyahay maanta qalin jabinaysa, congratulations, happy congratulations. Waxbarashadu waxaa la idhaahdaa waa life journey, waa wax ama shay la socdo qofka intuu nool yahay oo dhan. Waxaad baratay waa wax kula soconaya, mana aha shay laga weyna laga gudbo. Marka waxbarashada aad barateen waxaan rajaynayaa inaad sii wadiin maanta oo diploma qaadateen, haddana upgrade sii samaysiin ilaa digriiga. Marka waxaan u baahannahay inaad sii baratiin weliba oonad sii ahaanuun casual readers. Maxaa jira waxa la dhahaa casual reader, qof si normal wax iskaga akhriya. Laakiinse waxaan doonaynaa iminka inaad noqotiin strategic readers. Strategic readerka ama reading strategy qofka markuu yaqaan muxuu kaga duwan yahay qofka normalka, ama technique isticmaalayso, technique isticmaalaysaa. Haddaad isticmaalayso SQ3R technique mise Pomodoro technique. Marka waxaan doonaynaa maanta laga bilaabo inaan noqono strategic readers. Inaad baratiin baan doonayaa strategic reading. What is strategic reading? What are the techniques of strategic reading? Si ay wax u noqoto aqoontaadu mid horumar leh.
Saa la nii sheegay, magacaygu waa Mawlid Xasan Jaamac, waana guddoomiyaha macadka. Siduu macallinku inii sheegay, ardayda sanadka ka qalin jebinaysa waa 249, waxaana ka qalin jebiyey marka sida guud la isku daro 1049. Waa ardayda guud siduu inoo sheegay maamulkeenu.
Waxaan u gudageli doonaa maxaa qabsoomay, maxaa noo qabsoomay arday ahaan intaan dhiganaynay macadka. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah ooy Ilaahay noo tala saarayna, Ilaahayna noo qabsoomiyey iyo maamulkeenna iyo macallimiinteenna, inay ardaydu ahaayeen arday u baxa ama taakuleeya dadka ku nool tuulooyinka ama magaalada hareeraheega, sida Siitee Wabar iyo magaalada koornayaasheeda kale, inay ardaydu ahaayeen arday community u baxa iyagoo qaata qalabkooga iyo dawooyinkooga iyo waxoogoo dhammaystiran, inay communityga ugu baxaan meelo ka baxsan magaalada oo ay soo daweeyaan oo ay la soo qaybsadaan.
My friends, we did it. Can you give the credit to yourself and clap for yourself? Clap for yourself. Okay, graduates. Graduates. Despite all the hardships and difficulties, we made it, right? We managed to graduate today and show the outcome, the results, right? Okay, can you clap for yourself second? It's the second time. I think I'll have to get a coffee. Do you have coffee? Anyone? Because I'm feeling, I don't know, I'm feeling inactive and very terrified. I don't know why. I would like to thank our teachers. Teachers, all of you, you gave us all the techniques, the tools that we can face our future, inshallah. And we are here today, and we know that we can reach whatever we want with the knowledge that you provided with. Thank you very much. Thank you again. Thank you again.
Runtii waxa weeye waxaan aad iyo aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaynu ka soo qayb galno kollejkan dhallinyarada sharafta mudan ee waalidadooda la socdaan maanta ee halkan aan kaga soo qayb galnay ee 249-ka qalinjabinaya, qaybtii horeysa ka qalinjabinaya. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aadna waan u bogaadinaynaa. Waxaan aad ugu ducaynaynaa runtii waalidiintii iyo dhallinyaradaba. Waxaan leenahay baaraka allahu fiikum. Waxa weeye kuwii tabaca aad gasheen iyo hawsha aad gasheen iyo waktigaa badan ee soo siiseen ba haddaad waalidtiin iyo haddaad tii dhalinyarada qalinjabinaysaba, waxa weeye Ilaahay nagama lumiyo. Waxa weeye kuwii ku munaafacadsada ee dalka iyo diinta iyo dadka ugu munaafacadaya Allah inaga dhigan leeyahay, ee kuwii dalka wax soo geliyana Allah inaga dhigan leeyahay. Macadkan oo runtii cusub mudan oo 2013-kii runtii lagu aasaasay, maantana halkaa maraya oo 1000 iyo qof ka qalinjabiyeen, 10 kuliyadoodna maanta sii maraya, lixda hore iyo afarta dambe. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan runtii idin bogaadinaynaa. Aad iyo aad baan waxay su'aalan ka hadlayo maamulaha maxadka iyo macallimiintaba, macnihii qaabka aad u soo aasaasteen iyo si aad u qabateen, aad iyo aad iyo aad baan runtii idin bogaadinayaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Runtii waxaan ku soo gunaanadaya hadalka runtii ee dhallinyaroy, waynu ognahay maanta shaqalaanta dhulka taalo, waynu ognahay, waynu ognahay taalyarada iyo hawsha meesha taalo, waynu ognahay. Qofkii isdhigta sababtan waxaan ugu boorinayaa inaad aqoontiina sii wadataan oo jaamacadaha xilkale sida Horn iyo aad maganaysaa aad hawshana sii wadataan. Ciddiisa group isu shaqayn weyda ee ama isdhigata ee kuraasida soo fadhiisata hodheelada ama guryaha gabdho ay ku noqdaan, waxay nii sheegayaa maanta cid iniiga yeedhaysa meel layniigu yeedhayaa inaynay jirin oo layni leeyahay halkan soo shaqo tagay inay jirin. Laakiin kartidiinna iyo khibraddiinna iyo maskaxdiinna haddaad tuujisaan, hadday tahay qaybta magaranaysaa midwifeka iyo hadday tahay magaranaysaa qaybta healthka iyo hadday tahay qaybta beerahaba, haddaad tuujisaan oo guruubi samaysaan ood maskaxdiinna dib u daydaan ood isku geysaan, waxaa cad inaad shaqana helaysaan, dalkana anfacaysaan, annagana na anfacaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad arrintaa aad iyo aad iyo aad iyo aad hoosta uga xariiqdaan oodaa fulisan baan aad iyo aad ayaan eegaynaa. Waxaan leenahay waalidiintana ha loo.
Sheegeen dharaarta horeysa ay 20 ay ku bilaabeen, maantana 1000 iyo siyaadahaad maraysaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa horta dadaalka waxbarashada loo baahan yahay, waxbarashada intana waxaa baan u malayn oo way jirtaa shaqadana. Dee intuu halka la waa suldaan hebel oo iqaado hebel igee maahine. Ninku waa sidaa uu suldaanku sheegay, ninka inuu isagu ismaamulo oo shaqadii u diyaar garoobo. Maanta waxaan hayno cid haysaa ma jirta, nabad baan haynaa.
Jaamicadihii baa intaa le oo dadkaasi ka soo baxayaa. Waxaan haynaa booyada kuma dhaansanay, biyo gacmaha lagu maydhaan haynaa oona cidiinala qabin. Nabadana nabaddaa wax ka qaalisan ma jira. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Idinkana cilmiga had barateen Allah idin barakeeyo.
Xafladdan aadka u quruxda badan ee qalinjabinta ah, runtii anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda Horn International University, waxaan dhalinyarta ku hambalyaynayaa qaybaha kala duwan iyo cilmiga kala duwan ee maanta halka aad soo gaadheen. Waxaan leeyahay hambalyo, congratulation, congratulation. Intaa ka bacdi, waxbarashadu waa miftaaxa horumarka, waa miftaaxa horumarinta shakhsiga. Idinkoo ka bilaabaya cilmiga maanta aad barateen, naftiinna inaad ku anfacdaan, qoyskiinna iyo qaraabada ku anfacdaan, qarankiinna aad ku anfacdaan iyo dhammaan. Waxa weeyaan cilmigu sidiisaba khasaaro ma laha. Faa'iidadiisu shaqo oo keliyaata ma aha. Shakhsiyadda qofka waxa laga waxaynu taqaanaan, qofka wuxuu dhisaa knowledgekiisa, wuxuu dhisaa skillkaad wax ku qabanayso, sidoo kale wuxuu kaa bedelaa fikirka iyo attitude-ka qaabka aad u fikirayso. Dhammaantiin waxaad tihiin.
Qodobka koowaad, waxaan u tahniyadaynayaa oo aan hambalyaynayaa ardayda qaybaha kala duwan ee caafimaadka ka baratay kollejka Awdal Medical iyo weliba macallimiintoodii ku soo tabcay iyo maamulkoodii. Dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kadib, kolley qodobka labaadna waxa uu la xidhiidhi uun arrimaha aan maanta u fadhinno ee loo unkay xafladdan, oo ah dardaaranka ardayda qalinjabinaysa iyo dardaaranka kollejka ay ka qalinjabinayaan. Iyagana waxaan leeyahay kolley dad badan baa hortay hadlay oo dardaaranno kala duwan idin siiyey. Mas'uuliyadda runtii aad qaadeen oo ah mas'uuliyadda cilmiga aad barateen oo maanta halkan makhraati laga yahay, halkaa loo soo fadhiistay.
Macadka Awdal College, Abshir Daar Wacays. Aniga runtii horta farxad gaar ay tahay oo maadaama la shaqayn jiray macadka muddo 2 sano ka horna ay ugu dambeysay, inaan maanta qalinjibinta kala soo qayb galo farxad gaar ay tahay. Welina waxaan dareemayaa arday kastoo ka soo baxa macadka inuu weli ardaygayga yahay, soo maa? Intaasaan weli dareemaya. Waxaan aad u hambalyaynayaa ardayda ka soo baxday macadka, walow kulliyado iyo dhibaarmayo fara badan ay ka dambeeyeen. Dhammaantiin waxaad leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad barateen cilmidii ku filan, waxaad barateen baahiyaha gobolkeena ka jira mid ka mid ah. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo si gaara raba maanta inaan u xuso macadka faa'iidooyinku gobolka u taray. Horta waxaa la eegaa marka la rabo in la qiimeeyo waxbarashada gobolkeenna, qofkani jaamacad level ma wataa, digrii ma dhammaystay.
Marka labaad, waxaan jeclaan si gaara ugu hambaliyeeyo ardayda halkan ka qalin jabinaysa ee gaar ahaan college Awdal ee baratay culumta kala duwan ee caafimaadka dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan oo aada u iftiimaya. Mid quraan rabaa inaan tilmaamo oo ah jaamacadda Adal Medical University iyo college-ka Awdal waa mataano. Waxay mataano ku yihiin jaamacadda Adal Medical University waa jaamacadda keliya ee bixisa culumta caafimaadka kuna takhasustay dhammaantood. Xalka college-ka Awdal uu kaga duwan yahay dhammaan kollejyada waddanka wax lagaga barto oo dhan inuu yahay college-ka ku takhasusay inuu bixiyo culumta caafimaadka oo keliya. Runtii waxaa leeyahay Doctor Abshir, hawl fiican baad qabateen. Ardaydii aad hore u soo barbaariseen, wax soo barteen, waanu aragnay, way noogu yimaadeen jaamacadda Adal. Runtii waa arday aad u fiican, waxayna ka mid yihiin ardayda aadka ugu firfircoon wax ka barata jaamacadda.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ardayda.
Iyagana runtii waxaan leeyahay cilmigaasi aad qaadateen ee aad barateen waan idinku tahaniyadeynaynaa. Waxaan rabnaa oon Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu idinka dhigo kuwo cilmigaa naftoodana ku anfaca, bulshadoodana ku anfaca. Runtii macadkan maaha markii koowaad een kala soo qayb galo xafladdiisa. Xaflado hore oo uu qabtay ayaan joogay. Laba arrimood buu ku tilmaaman yahay. Laba arrimood ayuu macadkani ku tilmaaman yahay oo runtii qaaliya. Mid waxa weeyaan tayadiisa aqoomeed oo aad u fiican, sida maamulka halkan uu ka tilmaamay iyo macallimiinta wax ka dhiga. Arrinta labaad waxa weeyaan waxqabadka macadku uu bulshada dib u geliyo, waa arrimaha macadkan uu ku tilmaaman yahay. Waana arrin aad iyo aad runtii loo baahan yahay. Ma raba inaan anuu sii dheereeyo. Waxaan odhan lahaa dhakhaatiirta halkan soo fadhida, arday iyo wiilalba, waxaan odhan lahaa dhakhtarka muslimkaa waxaa laga rabaa in uu mas-uuliyadda caafimaad uu dareemo. Waa kelmadii.
Iskugu keenkeenay madashan quruxda badan leh oo ay ka qalinjibinayaan arday aad iyo aad u qurux badan. Sanadkaas sanadkiisii bartaa ayaan fadhinay oon ka qalinjibinayay. Maantana waxaa ii farxada inantayda oo bartaa ka qalinjibinaysa. Waxaa ii farxad ah mar labaad iyo mar saddexaadba, inkastoo aan ku yaro raagnay oo meeshuna kulushahay, waxaan idinka mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, caafimaad iyo cimri dheer inagu gaadhsiiyey in aan maanta halkaa madashaan isugu nimaadno, iyadoo ay ka qalinjibinayaan arday aad iyo aad u qurux badan, arday wanaagsan, arday tacliintoodaba horumar leh, jaamacadaha meel kasta ay galaanba xagga hore laga qaadanayo. Ilaahaas ayaa mahaddaa iskale ina gaadhsiiyey wakhtigaa wakhtigiisii, iyadoo ay taariikhdu maantahay 30-kii bishii sideedaad 2018-kii, maalin khamiisa, maalin roobaysan, maalin farxad leh. Wax alla waxaan dhahda ma garanay, aad ayaan u faraxsanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay ha idin gaadhsiiyo.
Anoo ku hadlaya afkayga iyo afka bahda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan aynu u fadhino xafladoodii oo dhammaysatay oo ka qalinjabinaysa bayskii culumta caafimaadka ee kala duwan. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, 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 congratulation. Kolley waxbarashadii ayaad hadda cagta saarteen ama aad bayskii ayaad ku jirtaan. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynaynaa intayni dhimanna inaad dhammaysan doontaan. Waxaan iyadna aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa macadkan Awdal College, maamulkiisa iyo macallimiinta dhammaan dadaalka faraha badan lay sameeyeen. Waxaan leenahay dadaalkaasi waa mid loo baahnaa, inaad ka caajistaanna maaha, inaa halkaa horey usii wadaan weeyaan. Marka taasina waxay iga tahay dhiirigelin Dr. Abshir iyo tiimkiisa inay mataqaanaa halkaa ka sii wadaan. Waxaan ogahay shaqada waxbarashadu inay adag tahay, dhib badanna ay leedahay, dheef badanna aanay lahayn. Marka waxaan leeyahay ha ka niyad jabina, taasi waa mid. Maadaama oo Dr. Abshir.
Runtii ardaydan maanta qalinjabinaysaay mudnaanteeda ayay leedahay. Waxay barteeni waa adeeggii asaasiga ahaa meelihii lagu qabanayay aqoonteedii, oo ah meelaha loogu adeego hooyada iyo dhallaanka. Waan nii ducaynaynaa, waxaan leenahay cilmigaad barateen Ilaahay ha idiin barakeeyo, caqliga iyo cilmigaba Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waa cilmi u baahan weliba inaad mas-uuliyad ku dartaan. Waxaa laynagu aamini doonaa amaad u adeegi tuundaan waa naf bili aadana, maaha mid la dhayalsan karo, maaha mid sidii dhallinyartii halkani Dhaktar Khoodkhootada ka sheekaynaysay qof wadda khoota ku shaqayn karaa ma jiro. Wax lagugu aamini karo naf bili aadana ka weynina ma jirto.
Maxadka college, Awdal College, runtii waa maxad aad macalinimadiisa waxbarasho ay aad u fiican tahay, waayo sida uu soo aasimay xafladiisa ayaad ka arkaysaa iyo inta qof ee ka qalin jabinaysa ee dhan maanta 249-ka qof. Run ahaantii waxaan mahad gaara siinayaa hablaha, waayo hooyadu waa muhiim weey. Inan ninka waxbaraay wuxuu waxbaray dad badan, bulshadoo dhan buu waxbaray. Inanka waxbaraana kelidii unbuu waxbaray, waayo habluhu mar walba waxay garab joogsadaan ama ay waxbaraan ubadkooda. Ragguna inta badan inkastuu biilka soo diyaariyo, haddana aqalka ma joogo wakhtiyada ubadku waxbaranayaan. Sidaasaa loo yidhi ninka inan waxbaraay bulshadoo dhan buu waxbaray, ninka inan waxbarayna keli ahaantii unbuu waxbaray. Waana arrin dhaba weeye. Waxaad halkan ka arkaysaa hooyo unbaa joogto, waalidkii aabba wuu maqan yahay.